Jiraan diblomaasiyiinta iyo culamada diinka waaweyn, xildhibaanada labada gole oo hadda ka joogaan guddiyada garsoorka oo labada aqal, baxda saxaafadda, kulligiin waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin weyn, waa maalin lasoo nooleynayo shirweynihii sanadeedka ahaa oo lahaayeen bahda garsoorka, kaas oo lagu caddeeyey qodobka 30aad xeerka nidaamka garsoorka. Sida baarlamaankaba u fadhiisto markuu ka soo noqdo sanadkii, garsoorku wuxuu lahaan jiray kulan noocaas ah. In sanadkan uu qabsoomo sharaf weyn bay noo tahay bahda cadaaladda. Waxaana aada iyo aada ugu mahad celinayaa bahda garsoorka uu hogaamiyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Wasaaradda cadaaladda aad bay ugu faraxsan tahay horumarkan ballaaran oo la gaaray, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in horumarkan noo socdo. Cadaaladda, sidii loo sheegay sheekha khudbadiisa ku jirtay, murtida madadaaladan hadda ku arkaynay, waa asaaska nolosha bini aadamka. La-aanteeda horumar lama gaari karo, amni lama heli karo, horumar dhaqaalena lama gaari karo. Marka cadaaladda markii la helo, amni iyo xasilooni iyo nabadgelyaa la helayaa, ayadaa asaas u ah. Ayadoo taas laga duulayo, dowladdan oo madaxweynaha hormuud ka yahay, prime ministergana uu howlwadeyna uu ka yahay, cadaaladdu waxay ugu xisaabsan tahay tiirarka ugu muhiimsan in la hirgeliyo loo baahan yahay, khaas ahaan 40 sano oo dowladdan jirto. Waad dareemi kartaan labadii sano lasoo dhaafay isbedeladii dhacay, kaas oo horumarkiisa maanta aada u jeedaan shirkan maanta halkan ku qabsoomay. Waxyaabaha siyaasada aanu hortaagan inaan wax ka qabano, ra-iisul wasaarahana wuu taaban doonaa oo aan wax ka taabanayo, oo ugu muhiimsan nambarka koowaad aan gelinayo waa hanaanka cadaaladda dalka. Dalkan saad la socoteen wuxuu ahaa dal nidaam madaysan cadaaladeed ka jiray. Wuxuu galay hadda federaal waxa la yiraahdo oo nagu cusub, aada u dhib badan. Marka in la qeexo nidaamka mase hanaanka cadaaladeed oo dalkan uu qaadanayo waa go'aan siyaasadeed loo baahan yahay in la qaato. Wasaaradda cadaalad wax badan bay kasoo shaqaysay laga soo bilaabo 2014 ilaa hadda. Sidii uu xeer ilaaliyaha sheegay, nidaamkaas hadda meel hanaankaas meel fiican buu marayaa. Goboladii wuu soo maray, golaha wasiiradana wuu maray, weli ma dhammaanayo ilaa la habeeyo, hab qaanuuni lagu qoro oo dastuurka lagu qoro. Shaqadaas way socotaa, waana rajaynaynaa insha Allahu hanaanka ugu wanaagsan dalkan inaan qaadano. Qodobka labaada oo muhimka ah oo laga dhawaajiyey waa in la helo guddigii golihii adeega garsoorka oo asaas u ah garsoorka iyo maamulkiisa, magacaawistiisa, dallacsiintiisa iyo xilka qaadistiisba. Garsoorayaasha golahaasa shaqadooda ay tahay. Golahaas in la sameeyo waan ku dadaalnay, xukuumadii horena waa ku dadaashay, tan hadda joogtona waa ku dadaalahaysa. Dhowr jeer baa baarlamaanka laiga yeeray. Ee golahaas ahamiyadooda waa ogsoonahay, waana ka shaqaynahaynaa. Tubta amniga iyo cadaaladda waxaa ku jirta In sanadkan gudihiisa la dhiso aan isla qaadanay, insha Allahu in la fududeeyo markii la keena, maadaama guddoomiyihii baarlamaankana nala joogo. Xukuumad ahaan waa aaminsanahay, siyaasad ahaan baan in laisku afgarto aan ula soo daahnay. Waan rajaynaynaa insha Allahu inuu dhismo sanadkan. Waxaa kale muhiim ah ayadana oo laga dhawaajiyey, si xasiloono siyaasadeed loo helo dalkan, maxkamadihii ku shaqa lahaa in la abuuro ayadana ahmiyad gooni ay leedahay, ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga. Sharcigii lagu dhisi lahaa waa jira, laakiin maxkamaddii lama dhisin. Waxaana loo dhisi weeyey golaha adeega garsoorka inay soo jeediyaana la rabaa, golaha adeega soo jeedintooda in lagu dhiso. Taas way isku xiran yihiin golihii adeega garsoorka ayagana. Maxkamadaasna waxay noogu jirta ahamiyada koowaad oo aan ku mashquulsanahay. Noo soo duceeya Ilaahay in noo fududeeyo. Madda hadda kale laga hadlay oo sheekhana ka hadlay, in dadka loo dhiibayo garsoorka ay ahaadaan dad u qalamo aqoontooda iyo cilmigooda iyo akhlaaqdooda iyo anshaxa, waa arrin loo baahan yahay. Sharciga lagu dhisayo golaha adeega garsoorka naftiisa sheegaya qodobka shanaad, markii golaha adeega garsoorka la dhiso kadib in garsoorayaashooda xeer ilaalinta kulli imtixaan u fadhiistaanoo kadib dadkaas la fiiriyo, dadka ugu qalma laga soo saaro. Waxaana ku xiran tahay in golihii la dhiso. Taasna insha Allahu waan ku dadaalaynaa dad noocaas ah. Guddoomiyihii nala jooga maxkamadda sare. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo fiirinaysaa garsoorayaasha iyo qualitygooda, levelkooda. Waa in waxay dheer yihiin dadka caadiga, maadaama garsoor laga sugayo. Taasna guddoomiyahan ka sugaynaa isagana iyo golaha adeega garsoorka marka la dhiso inta laga gaarayo in lagu dadaalo in qofba qofkii ka fiican yahay, ka akhlaaq fiican yahay, ka dhoorsan yahay garsoorka la keeno. Madda kale, in tababarka garsoorayaashu waa muhiim. Cilmiga waa joogti, tababarka waa inuu joogto ahaado. Inaan helno machad oo lagu tababaro garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta, in wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare aan iskala shaqeyno. Garsoorayaasha intay garsoorka soo galin ka hor, jaamacadaha markay ka soo baxaan, si wadamada kaleba inay maraan tababar khaas ah, kadibna xeer ilaalin hadday aadi karaan iyo haddii oo garsoor aadi karaanba la go'aamiyo. Machadkaas sharcigiisaan ku mashquulsanahay inaan qorno. In lagu dadaalo ammaankooda iyo noloshooda garsoorayaasha. Garsoore oo ammaankii sugneen, wuxuu ku noolaadana haysanin, baahan, way adag tahay in garsoor laga sugo. Marka taasna inaan ku dadaalno xukuumad ahaan. Waxaa jirta goobo oo la xureynayo oo laga yaabo saldhig boolis inuu ka jiro, garsoorkii adeega garsoorkii inuu markiiba la gaarsiiyo oo qorshaha noogu jiro. Taasna waan ku dadaalahaynaa, waan ka fikirahaynaa. Waxaa kaloo muhiim ah goobihii garsoorka, maxkamadihii heer federaal iyo heer dowlad goboleedba aan dhisneen. Daarwood Baydhabo aan soo kormeeray, Xudur iyo arrimahaas meelahaas waxaa la ii sheegay, iyo weliba Beledweyn iyo meelo kale, maxkamadaba inay jirin, xabsi inay jirin meel dadkii loogu qarqaado. Marka xarumihiyaa burbursan, xarumahaasna taakuleyntooda, dhismahooda in laga qeyb qaato. Waxaa kale muhiim ah ayaga oo aan mar badanna ka sheekaynay oon ka hadalnay, miisaaniyada garsoorka loogu talagalay aad bay u yar tahay markii loo fiiriyo labada maaragtay laamoodoo dowlad, sidii baarlamaanka iyo sharci dejinta iyo fulin. Aaduu u yaryahay sidii wasaaradaha oo kale loola dhaqmaa markaad fiiriso miisaaniyadooda. Taasna fikir ahaan in wax laga bedelo garsoorka laantii saddexaad oo weliba Kala ilaalinaysay labadii laamood kale doorkeeda in la siiyo miisaaniyad u qalanto in loogu talagalo si garsoor loo helo. Waxyaabaha hadda degdega ah haddana hortaagan golahaas adeeg garsoorka in la dhiso, shuruucdii dalka ugu muhiimsaneed in dib u eegis lagu sameeyo. Labada sharciyo dastuurka markii laga soo tago ugu waaweyn waa heerka iqaabta iyo heerka madaniga iyo hababkooda. Waa muhiim maadaama waqti hore la sameeyo inaa dib eegis lagu sameeyo. Waxaa ka sii muhiimsan heerka nidaamka garsoorka oo asagana awoodaha kala sheegaya, awoodaha maxkamadaha iyo darajooyinkooda, oo asagana nidaamka federaalka markii la galay in dib eegis lagu sameeyo oo ay muhiim tahay in garsoorka maaragtay lagala tashto sharcigan khaas ahaan, maadaama oo ay shaqadooda ay taabanayso. Waxaa kale muhiim oo haddana heer ilaaliyaha ka dhawaajiyey guddigii la dagaalanka musuq maasuq oo asagana sharcigiisa labada golo maray, laakiin wax ka bedelid lagu sameeyey markii la geeyey aqalka sare. Isagana waxaan waafajinhaynaa qodobka 82, 83 dastuurka habraacay loo mari lahaa. Insha Allahu asagana inaan soo gabagabayno yaan rajaynayna. Waxaa kale aada u muhiim ah oo ayagana maanta inay joogaan ma ogi, shirkan oo kale shir lamada inay qabsadaan mas shirkan ka mid ah.